Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani Cismaan Afgaab ayaa si adag uga hadlay xadhigga Jenaraal Dolaal oo muddooyinkii u dambeysay ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Isagoo ka hadlaya guddoomiyuhuna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan isku soo taagay inaan xoogay kelmada ka idhaahdo. Sidaan la wada socotaan, waxa ayaan dhaweyto oo iminka 3-4 cisho ka dambeysay xukun uu ku dhacay oo xukun lagu dhawaaqay in xukun ku dhacay muddo 2 sana lagu xukumay jeel Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolaal oo ah sarkaal ummadda reer Somaliland ay wada taqaano, si wanaagsanna ay uga dheragsan tahay taarikh nololeedkiisa iyo Somaliland halka uu ka yahay iyo waxa uu ka ahaa Somaliland iyo Somalilandta maanta la harsanayo inuu yahay afraaddii tirada yarayd ama xubnihii tirada yaraa ee iyagu maanta ta maanta lagu faanayo ee la harsanayo naftooda usoo huray, sharaf iyo magac weynna ku lahaa, kana mid ahaa xubnaha laba saddexda ah ee ugu kana mid ahaa laba saddexda xubnood ee ugu sarreeya howlgalladii SNM ay samayn jirtay ama dagaaladii waddanka lagu xoreynayay raggii ugu faraha badnaa ee howlgallada samayn jiray ahaa. Waxa aynu wada dhegaysanayna oo wada maqalnay eedeymaha lagu soo eedeeyey Jaamac Doolaal, sarkaalkaas lagu soo eedeeyey, xakiimka eedeynta ku dhawaaqayay ama xukun ku dhawaaqayay uu ku sheegayey in aan dembiyada lagu soo ogay aanu qabin Jaamac aanu qabin. Haddana ay dhacday markii uu dembi loo waayey in lagu yihi nin aa isku reertiin ama nin baad Xamar kala hadashay, saas darteed 2 sano ayaa lagugu xukumay. Way fiican tahay inaan ciidamada la siyaasadayn, way wanaagsan tahay in ciidamada la dhowro, waana waxa keliya ee ciidamada iyo nidaamkoodu ay ku habboon tahay inaan laga hadlin. Laakiin cidda hoggaanka waddanka ahi waa inay iyadu ugu horeysaa inaan la siyaasadayn ciidamada arrimahooda, inaan la siyaasadayn.
Badir Muxiyidiin Xuseen Badir Waaxid, telefishinka caalamiga Som News TV, Hargeysa.